Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi oo booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulan la yeeshay amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Arrimaha ugu muhiimsan ee ka wada hadleen waxaa ka mid ah amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, iyadoo Badda Cas qalalaasa ay ka wado kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ilaa bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii, iyadoo kooxdu ay sheegtay inay hiil u yihiin dadka Falastiiniyiinta, waxaana maraakiibtii ganacsiga in badan oo ka mid ah tani ay ku khasabtay inay ka wareegaan cidhifka koonfureed ee Afrika. Dowladda Masarna waxay sheegtay in 60% uu hoos u dhacay ganacsigii ka gudbi jiray marinbiyoodkeeda Suways Kanaal oo isku xidha Badda Cas iyo Mediteraneanka. Dhaqaalaha Masarna tani waxay ku yeelatay saamayn, iyadoo sanad kasta Masaaridu ay tobanaan bilyan oo dollar ka sameeyaan. Inkastoo kulanka la sheegay in lagu soo hadal qaaday arrimaha Geeska Afrika, ma jirto faahfaahin dheeraada oo la bixiyey. Hase ahaatee, arrimaha kale sida waadaxa ay uga wada hadleen waxaa ka mid ah xabajoojin laga hirgeliyo marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 62,000 oo qof kadib dagaal soconayay 22 bilood. Waxaa kaloo ay isla soo hadal qaadeen dagaalka sokeeye ee ka soconaya dalka Suudaan iyo qalalaasaha ka jira wadamada Liibiya iyo Yemen. Sacuudi Carabiya iyo Masar waxay isku raaceen in si wada jira looga howlgalo sugidda amniga Badda Cas. Hase ahaatee, lama sheegin tallaabooyinka la qaadi doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.